Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay wafdi heerkiisu sarreeyo isuguna jiro diblomaasiyiin iyo sidoo kale wasiiro u dirtay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, halkaasi uu weli ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda Qatar ay doonaysa in dhexdhexaadin ay ka dhex bilowdo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somaliland. Waqti xaadirkan Qatar maxay kaga gol leedahay ama ujeedo nooce ayay ka leedahay in la bilaabo ama dib loo soo celiyo wadahadaladii u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan, xilli dowladda waddanka Qatar la sheegay in ay si weyn u danaynayso xiriirka Somaliland, sidoo kalena ay doonaysa in ay mashaariic iyo sidoo kale dekado ay ka samayso gudaha deegaano ka tirsan Somaliland. Haddaba Qatar ma ku guulaysan kartaa in la xaliyo dhibaatooyinka waqti xaadirkan ka dhex jira Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xilli dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fagaarayaasha ay weerar adag kaga qaadayso Somaliland? Dhowaanna wasiirka ama wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si cad u weeraray Somaliland, isaga oo yidhi Somaliland waa maamul ka tirsan Soomaaliya, sidaasi daraaddeed wada shaqayn ayaa naga dhexaysay, mana jirto sabab waqti xaadirkan loo yidhahdo Somaliland waa dal madax bannaan. Durba Somaliland arrinkaasi way ka jawaabtay, haddana wadahadallo ayaa arrimahaasi barbar socda. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Xogo iyo falanqeyno kala duwan ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaanna waxaa qaybka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afka furtay isagoo ku sugan magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Waxa uu yidhi Soomaalidii waa ay baahan yihiin, isbeddelka cimilada caalamka ayaa saameyn nagu yeeshay, xaaladeennu way xuntahay, waxaan u baahannahay lacago in si deg deg ah caalamka iyo waddamada ka qaybgelaya shirka Dooxa Farm in ay lacaga nagu taageeraan. Haddaba madaxweyne Xasan markii uu cataabay hay-adda lacagta adduunka ee loo yaqaano IMF ayaa tiri waxaan idin siinaynaa 40 milyan oo dollar si wax looga qabto dhaqaale xumida iyo baahida ka jirta gudaha Soomaaliya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud kama daalamiya in markii uu tago shirarka fagaarayaasha caalamka uu lacag codsado? Waxaan kula wadaagi doonaa shir kasta uu tagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale ayuu weydiisanaya. Shirkii Qaramada Midoobay oo looga hadlaya caalamka iyo crisiska iyo dhibaatada ka jirta, Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tagay lacag ayuu dalbaday. Shirka Midowga Africa lacag ayuu dalbaday. Waxaa la yidhi markii xitaa madaxweyne Xasan uu ka qaybgelayay mashruuca biyo xireenka Abaay, Abiy Axmed waxaa la sheegay in Xasan Sheekh uu lacag ka qaatay. Arrimahaasoo idil may ka dhigan tahay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadu ay sawir qaldan ka bixinaysa caalamka, taasi oo keenaysa in Soomaalida ay la kulanto fadeexad xooggan? Warbixinno iyo xogo kala duwan ayaan kaaga hayaa iyo lacagta 40-ka milyan ah ee madaxweyne Xasan loo yabohay. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah waa sidee xaaladda waddanka Yemen, xilli magaalada Xudayda iyo sidoo kale magaalada aan idhaahdee ama gobolka Xadramuud ay ka socdaan dagaallo qaraar, Sacuudiga iyo Iiraan oo waqti xaadirkan u muuqda in ay isfahmayaan xilli xaaladdu ay adag tahay. Sidoo kale dalalkan ayaa waxay u muuqdaan iyaguna inay samaysanayaan xulufo xooggan oo ka dhan ah Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada ka jira waddanka ee lagu magacaabo Yemen iyo sidoo kale kooxda fallaagada ah ee uu taageeray Imaaraadka Carabta oo inta badan qabsaday gobolka Xadramood oo ka mid a gobollada ugu waaweyn, gaaska dabiicigana caanka ku ah. Sacuudiga arrintaasi waxa uu doonaya inuu ka hortago, ciidamo iyo sidoo kale hub kala duwan ayuuna ku daabulayaa gudaha waddanka Yemen, si gaara deegaanada xadka ee Xadramood. Iiraan iyo sidoo kale Sacuudigana waxay u muuqdaan inay u heshiiyeen sidii Imaaraadka loola dagaali lahaa. Markii horena arrintaasi way ku kala qaybsanaayeen oo Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa la dagaalamayey Iiraan iyo Xuutiyiinta Yemen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa isbeddelka dhanka juqraafiyadda ah iyo dagaalka dalka Yemen oo u muuqda dagaal wakaaladeed u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Xogo kala duwan ayaan arrimahaasi kaaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo Kala duwan waxa uu la qaatay qaar ka mid a diblomaasiyiinta Somaliland, si gaara rag loo soo diyaariyey in ay tagaan waddanka Qatar, magaalada Dooxa, halkaasi oo sida la sheegay dowladda Qatar ay ugu yeertay Somaliland in mas-uuliyiin ay usoo dirto. Wararku waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu diray ilaa iyo shan muwaadin oo reer Somaliland, kuwaasi oo ah civil ama ururada bulshada rayidka ka socda, kuwaasi oo la xaqiijiyey inay tegayaan magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka, halkaasi oo iyaduna dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay shan ruux oo iyaguna ka imaanaya qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka koonfurta Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa la xaqiijiyey inay qorshaysay qorshe ballaaran oo la doonayay in dib loogu bilaabo wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro horey ayuu shuruudo kala duwan ugu xiray in wadahadal uu la galo dowladda dhexe. Shuruudaha uu miiska soo saarana waxaa qayb ka ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay joojiso faragelinta ay ku hayso galbeedka Somaliland iyo deegaano ka tirsan bariga, in dowladda federaalka Soomaaliya ay joojiso sheegashada markasta caalamka ay u sheegayso in Somaliland ay tahay qayb ka mid a Soomaaliya. Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin kala duwan marka laga tago colaadda ay ka hurinayso deegaano ka tirsan gobollada Awdal iyo Selel. Tallaabooyinkaasina waxaa qayb ka ahaa in wasiiru dowlaha ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Balcad, oo la hadlayey qaar ka mid a warbaahinta Carabta, uu si cad u sheegay in Somaliland ay tahay state ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in caalamku wixii Somaliland uu kaga baahan yahay uu kala macaamilo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Iyadoo arrimahaas ay jiraan, Somaliland si adag ayay kaga jawaabtay, laakiin dowladda Qatar arrimahaas oo idinlag uma dhigayso oo waxay dana kala duwan ka leedahay Somaliland. Qataryaanka ayaana si weyn u daneynayay inay usoo dhowaadaan Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumaddiisa. Dhowr jeer ayayna booqdeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dowladda Qatar Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire waxay ku qancisay ayaa la leeyahay in marka hore dhanka arrimaha bulshada laga soo bilaabo wadahadallada, oo Somaliland ay soo dirto aqoon-yahano iyo sidoo kale rag diblomaasiyiina oo bulshada rayidka ka imaanaya oo aan nidaamka dawliga ku jirin. Si lamida Soomaaliya ayaa iyaduna raggaasi u dirtay magaalada Dooxa. 10kaas shakhsi ayaana la filayaa in maalmaha soo aadan wadahadallo ay uga bilowdaan magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Wixii dadkaasi ay isku fahmaan oo laga wada hadlay kadibna Hargeysa iyo Muqdisho ayay kula laaban doonaan, iyadoo intaasi kadibna la filayo in la guda galo kulamo waaweyn oo ay garwadeen ka yihiin dowladaha Qatar iyo Turkiga. Dowladda waddanka Qatar waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn u diidan Somaliland, laakiin bilihii ugu dambeeyey waxa ay garowsadeen Qadariyaanku in Somaliland ay tahay buqaad istaraatiijiya muhiimna u ah marinka Badda Cas, xeebaha Cadan iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Sidaas daraaddeed Imaaraadka ayaa halkaasi isku ballaariyey oo gacanta waxa uu ku hayaa dekedda magaalada Berbera. Si lamida waxa uu doonayaa Bullaxaar iyo Seylac iyo deegaano kale inuu gacanta ku qabto. Qatar meeshii Imaaraadka lagu sheegay iyaguna Masir ayay u tagaane. Waatan ayaa laleeyahay qodobka keenaysa in dowladda Qatar waqti xaadirkan ay bilowdo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka diblomaasiyadda ah, kuwaasi oo ay ku doonayso in ay Somaliland xiriir kula samaysato. Laakiin Qatar ilaa iyo haatan lama oga sida ay ugu guuleysan karto inay dib u soo celiso wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, xilli dowladda federaalka Soomaaliya dagaal qaawan oo dhinaca hawada ah, kan socdaalka iyo sidoo kale dagaal faragelin toos ah oo lagu sameeyey deegaanada Somaliland dowladdu weli ay ku howlan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii xukunka yimid Somaliland cunaqabateyno kala duwan ayuu saaray, lacagihii ayuu ka xayirtay. Si lamida Somaliland waxaa loola dhaqmayey sida maamulada Puntland iyo Jubbaland oo kale, waxaana caalamka loo sawiray in Somaliland ay burburtay, sidoo kalena maamullo kala duwan oo waqooyiga Soomaaliya ka dhismay ay taageero u hayaan dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshahan ayaana waxa uu yahay ayaa leeyahay mid ballaaran oo la doonayo in Somaliland lagu kala burburiyo. Lamana oga waqti xaadirkan waxa wadahadallada uu ku bedeshtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda waddanka Qatar ayaa iyadu waxay waqti xaadirkan ku jirtaa xusulduub xooggan, waxayna si gooni u doonaysaa in ay la wareegto deegaano badan oo Somaliland ku yaala, halkaasi oo ay doonayso in mashaariic ay ka fuliso. Deegaanada Qatar ay u hanqaltaagaysa waxaa ka mid a Bullaxaar, Saylac iyo marino kale oo muhiima oo ku yaala galbeedka Somaliland, halkaasi oo la doonayay in Imaaraadku uu maalgeliyo. Dowladda Imaaraadka Carabta dhowaan waxay sheegtay in Somaliland ay ku maalgelisay lacag ka badan 500 oo milyan ama 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, haatanna diyaar ay yihiin in lacagtaas ay gaarsiiyaan ilaa iyo 1 bilyan, kana gudubto trilyanna ay isku beddesho, iyadoo la doonaya ayaa leeyahay.
In gebi ahaanba Imaaraadka waqti xaadirkan laga hor istaago isballaarinta uu wado Qatar. Imaaraadka Carabta waxay u arkaan waddan dhibaato ku haya guud ahaanba dalalka Islaamka, waxaana Qatar ay dabada ku wadataa Turkiga, halka Imaaraadka Carabtana uu xiriir wanaagsan la leeyahay dhanka iyo dowladda Israel. Qodobkan ayaana waxa uu keenaya, ayaa leeyahay, in gebi ahaanba dowladda waddanka Qatar ay wajahdo ama dowladda Imaaraadka Carabta waqti xaadirkan loolan adag ay ka wajahayso dhinaca iyo Somaliland. Waynu arki doonaa wadahadallada ka bilaabmaya magaalada Dooxa oo uu ku sugaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabaha kasoo bixi kara, iyo haddii Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waqti xaadirkan uu ogolaan karo in wadahadal la galo Soomaaliya oo haatanba jabhado ka sameynaysa deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Qodobkan intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caan waxa uu ku noqday meel kasta uu tago iyo shir kasta uu tago inuu ka tugsado. Dhowaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shir kaga qaybgelayay dalka dibaddiisa waxa uu sheegay in halkaasi uusan u tegin inuu tugsado. Taa cagsigeeda wuxuu yidhi: "Nala shaqaysta, macdan ayaan haysanaa, gaas ayaan haysanaa, qani ayaana, dhul beerale ayaan leenahay." Laakiin Madaxweyne Xasan sidaasi waa uu ka duwan yahay. Waxa uu dhowaan khudbad ka jeediyey magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, wuxuuna madaxweynuhu codsaday lacaga deg dega iyo kaalmo in lala soo gaaro Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in Soomaaliya ay la daalaadhacaysa dhibaatooyin bani aadamnimo iyo xaalado abaaro, dalkan ay baahi ka jirto, isbeddelka cimilada iyo kan juqraafigana uu saameyn ku yeeshay malaayiin Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxa uu leeyahay: "Lacag ayaan rabnaa." Wadamo fara badan ayaa shirka Dooxa Forum ka qaybgelaya ama Dooxa Farm. Wadamadaasina waddan kasta waxa uu ka hadlayay sidii horumar uu ku gaari lahaa, sidii loola ganacsan lahaa. Mana jirin waddan tuugsaday marka laga tago madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baryotamay. Waddamadii oo idil dhagaha ayay faraha ka gashteen, laakiin hay-adda IMF ta ee lacagta adduunka ayaa waxay ku dhawaaqday inay kordhisay 40 milyan oo doolarka Maraykanka ah, kaas oo la siinayo Soomaaliya, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in Soomaaliya ay tahay dal saboola, diirinta faqrigana kasii degaya. Sidaas daraaddeed 40-kan milyan waxaa lagu kordhiyey lacagaha la siiya dalalka saboolka ah oo gaadhaya 140 milyan, iyadoo hadda si deg dega Soomaaliya loogu sii deyn doono 30 milyan oo doolar, taas oo lagu shubi doono khasnada dowladda. Waxaa la leeyahay 30-kan milyan qof Soomaaliya wax ma ka soo gaari doonaan, mise madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa shaarbaha u dhigan doona? Lama oga sida arrimahan iyo lacagahan iyadoo la musuq maasuqin wax loogu qaban karo kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaan leeyahay lacagtan waxay gacanta u geli doontaa qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sawirkan aad arkaysaan waa mas-uuliyiin matalaysa hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo faraxsan kadib markii lacagtan loo yabohay. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay haatan noqotay mid ku tiirsan dhaqaalaha ay ka sugayso dalalka beesha caalamka. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii xukunka uu loo dhiibay meel kasta uu tago uu noqonayaa madaxweyne tuugsanaya, sidoo kalena codsanaya lacago kala duwan in lala soo gaaro Soomaaliya. Tani oo hadda Soomaalida usoo jiida ayaa la yidhi in meel kasta laga caayo, laga naclado ama laga naxo. Madaxweyne Trump ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay Soomaaliya inay yihiin dad baahan, isdilaya, musuq maasuq badan, dad uraya sidoo kale inay yihiin Soomaalida ayuu ku tilmaamay. Waxaan leeyahay waxaasi oo dhan waxa u sababa madaxweyne Xasan oo markii meel uu tegaba leh "Soomaalidu way baahan tahay ee lacag hana la siiyo." Arrimahan ayaana waxay ku tusayn ayaa leeyahay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ay tahay mid fashilan. Qodobkaas intaas ayaan ka gudbaya. Ugu dambeyn, qodobada caalamiga ayaynu gelaynaa. Waddanka Masar waxaa, waddanka ee Yeman waxaa ka socda dagaal wakaaladeed xooggan oo u dhexeeya wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Kooxaha Imaaraadka Carabta uu taageeray ee goonagoosadka ayaa waxay u muuqdaan weli inay si dardarla ku socdaan, waxayna inta badan la wareegeen gobolka lagu magacaabo Xadramowd oo ka mid ah gobollada waaweyn, gaaska dabiiciga qani ku ah iyo waxyaabo kale. Waxaana xogii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ciidamada Imaaraadku taageeray ay kusoo dhawaanayaan dhinaca xadka ee waddanka Sacuudiga. Sacuudiga durba arrintaasi waa uu ka jawaabayaa, dowladda caalamku aqoonsanya ayuuna taageeraa. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay dhacay kulamo u dhexeeyey wadamada Iiraan iyo Sacuudiga, waxaana kulamadan lagu qorsheeyey in si dhaba la isaga kaashado sidii looga hortegi lahaa fallaagada Imaaraadku u taageero ee qabsatay Xadramowd iyo meelo kale oo ku yaala gudaha waddanka Yeman. Imaaraadka iyo Sacuudiga muddo badan ayay waxay heshiis ku ahaayeen Sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha ay taageertay Iiraan ee Xuutiyiinta Yemen. Laakiin hadda siyaasaddii waa isbedeshay oo Iiraan iyo Sacuudiga waa isku soo dhawaadeen, waxayna diyaar u yihiin, ayaa la yidhi, inay is aaminaan. Wada shaqayn xooggan ayaana ka dhexaysa, iyagoo hadda waqti xaadirkan u midoobaya sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa kooxda uu taageeray Imaaraadka. Imaaraadka, sidaad intiina badan la socotaan, dhibaatooyin xooggan iyo dagaalo iyo qalqal ayuu ku horinayaa guud ahaanba wadamada Islaamka iyo kuwa Afrika ku yaala. Yemen, Soomaaliya, Suudaan iyo Libiya ayaana ka mid ah meelaha Imaaraadku hadda uu ku laban yahay, sidoo kalena dhibaatooyinka waaweyn uu ka geystay. Wararka qaar waxay sheegayaan in Sacuudigu ay qaadeen tallaabooyin kala duwan, hub iyo gaadiid dagaal iyo diyaarada ayayna u daabuleen gudaha waddanka Yemen, si gaara gobolka Xadramuut, si loo taageero ciidamada dowladda uu caalamka aqoonsanya ee dalka Yemen. Iiraaniyiinta iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga ayaana haatan waxay u muuqdaan inay is aaminayaan, iyagoo ka wada shaqaynaya sidii loo dumin lahaa kooxdan Imaaraadku uu taageeray ee gooni goosadka Yemen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.